Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararka madasha wararka oo xilliyo walba aad ka daawataan barteena YouTube-ka iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo caalamka. Maanta waxyaabaha aan idiin hayno islamarkaana aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, Itoobiya oo la kulantay dhabarjab kale oo xanuun badan xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si aada kaga walaacsan yahay imaanshaha Rajab Tayyip Erdogan ee gudaha Soomaaliya. Balse markii hore, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo daawato muuqaalkeena, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barteena YouTube-ka. Haddii aad horey noola joogtana, walaal waxaan kaa codsanaynaa inaad like noo saarto muuqaalkan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si aada kaga walaacsan in mar kale magaalada Muqdisho uu yimaado Rajab Tayyip Erdogan, mid ka mid ah hogaamiyeyaasha islaamka kuwooda ugu awoodda badan ahna madaxweynaha dalka Turkiga. Abiy Axmed ayaa beesha caalamka iyo dunida oo dhan waxa uu muddooyinkii dambe u sawirayay in Soomaaliya ay tahay meel aan la tegi karin, argagixisadu ay si weyn xilligan u rogaadisay, islamarkaana ammaanka guud ee magaalada Muqdisho oo caasimadda ah xilligan uu faraha ka sii baxayo. Ha yeeshee Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu doonayaa in dhammaan sheegashada Abiy Axmed uu gaashaanka u duruur, islamarkaana uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sanadii 2011kii waxa uu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaasi oo Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya ay ahayd meel aan la geli karin, islamarkaana aan lagu aamini karin mas-uul xilka haya mid ka mid a wadamada horumara ee dunida. Ha yeeshee Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo sidoo kale booqasho ku taga kaamamka Badbaado iyo sidoo kale kuwo kale oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Taasi waxa ay keentay in dunida oo dhan ay il gooni ah ku egto Soomaaliya, oo wixii markaasi ka horeeya loo arkaya waddan aan horumarsaneen, ammaan lahayn, islamarkaana la isku haleyn karin tagistiisa iyo sidoo kale ka bixistiisa. 10 iyo dhowr sano kadib Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku soo wajahan yahay Muqdisho, iyadoo maanta magaalada ay soo gaareen wafdi heer caalami oo hordhac u ah safarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Itoobiya ayaa si aada kaga xun in Muqdisho uu yimaado Rajab Tayyip Erdogan, ayadoo dhowaanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay intaba uu ku wargeliyey in Itoobiya iyo howlgalka Soomaaliya qayb ka sii noqonayso, maadaama ammaanka guud ee Soomaaliya xilligan aanu ku filnayn ciidamada jooga Soomaaliya, sidoo kalena dalku ay si weyn gacanta ugu hayaan qaybo badan oo ka tirsan kooxaha xagjirka ee argagixisada ah. Hadalkaasi ayaa loo fahmay inuu yahay mid si weyn u duraya madax banaanida Soomaaliya, waxaana hadda ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu hadalkiisu noqonayaa mid aan waxba ka jirin mar haddii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Ankara ayay dhowaantan heshiis ku kala qaateen madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, ayadoo kulankaasi uu goobjoog ku ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ha yeeshee heshiiskaasi waxa uu noqday mid si weyn loogu dhabarjibiyey dowladda Itoobiya, ayadoo mucaaradka iyo sidoo kale dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda gudaha Itoobiya ay sheegeen in heshiiskaasi uu yahay mid soo afjaraya damicii badda ee Itoobiya. Itoobiya ayaa doonaysay saldhig militari iyo mid badeed oo ay ka hesho gudaha Soomaaliya, kaas oo iyadu ay maamulanayso islamarkaana ay keenayso ciidamadeeda. Ha yeeshee heshiiskii lagu wada gala Ankara ayaa dhigaya in Itoobiya gebi ahaanba ay ganacsi oo keliya u isticmaali karto biyaha Soomaaliya, lagana kireynayo waqti kooban, haddii loo baahdana loo diidi karo, taas oo meesha ka saaraysa in Itoobiya ay hesho bad iyadoo ay maamusho, xilli walbana ay isticmaasho, militarigeedana ay geyso. Tan iyo wixii ka dambeeyey wadahadaladii Turkiga ee Ankara, Itoobiya ayaa si weyn dib ugu laabatay heshiisyadii ay la gashay dowladda Turkiga, waxaanay u muuqanaysaa mid hadda ka fikiraysa saaxiibtinimada joogtada ah ay la leeyihiin madaxweynaha islaamka ah ee Rajab Tayyip Erdogan. Rajab Tayyip Erdogan ayaa lagu tiriyaa madaxda adduunka kuwa ugu jecel Soomaaliya, waxaana uu markasta si wacan ula shaqeeyaa madaxda Soomaalida, isagoo aan wax faragelin ku haynin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Hadda ayaa mar kale loo arkaa arrinkan inuu yahay mid gebi ahaanba meesha ka saaraya dhammaan damacii gurucnaa ee Itoobiya, ayadoo Itoobiya ay suuqa Soomaalida ee adduunka ka gadaysay in Soomaaliya aanu ahayn dal amni ah, la tegi karin, islamarkaana wax shaqo ah aan laga qaban karin.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkan bilowgiisa waxaa la filayay inuu yimaado, ha yeeshee safarkiisa ayaa dib u dhacay. Waxaa la rajeynayaa in toddobaadkan dhammaadkiisa ama mid kale bilowgiisa uu yimaado magaalada Muqdisho si uu ula kulmo madaxda Soomaalida. Ha yeeshee markii uu Muqdisho yimaado ayuu dib ugu laabanayaa dalka Itoobiya, waxaana halkaasi uu kula kulmayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed. Si kastaba ha noqotee, Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada adduunka ee Soomaaliya siiya saanad ciidan oo dhammaystiran, iyadoo uu tababar xooggan siiyo ciidamada Gorgor oo ah kuwa ugu tayada iyo sidoo kale tababarka fiican militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ku yaala saldhigga ugu weyn ee Afrika uu ku leeyahay Turkiga, kaas oo sidoo kale lagu tababaro ciidamada Soomaalida. Tan iyo markii xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu dib u bilowday 2011-kii, isla markaana dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka shaqeysay hanaanka Turkiga iyo Soomaaliya, Turkiga ayaa waxa uu si weyn u maalgashtay dowladda Soomaaliya, waxaana mar kasta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya ay ka taageeraan la dagaalanka kooxaha xagjirka ee argagixisada, taageeridda dhaqaalaha Soomaaliya, kabista saanada ciidanka iyo sidoo kale kabista mushaaraadka ciidamada militariga oo Turkiga qayb ka mid ah ciidanka Gorgor uu bixiya mushaarkooda. Dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga waxay siyaasad ahaan iyo militari ahaanba gacan u qabanaysaa dowladda Itoobiya, waxaana hadda gebi ahaanba meesha ka baxaya sheegashooyinkii Abiy Axmed ee ahayd in Soomaaliya uu ku filan yahay, awoodna uu hayo inuu ku xoogo biyaha Soomaaliya. Ha yeeshee Turkiga ayaa muujinaya xilligan in siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaan buu taageero weyn ugu hayo dowladda Soomaaliya. Itoobiya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya wadahadallo wanaagsan iyo sidoo kale heshiisyo ballaaran, ayadoo Turkiga maalgashi xoogan uu ku leeyahay gudaha dalka Itoobiya. Balse Rajab Tayyip Erdogan ayaa si hoose waxa uu saaxiibadiisa ugu sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan Islaam ah, isla markaana abaal ba'an uu ku leeyahay dalkaasi. Ha yeeshee gebi ahaanba Itoobiya uu soo xiri kara irdaheeda haddii khilaafaadka Soomaaliya iyo Itoobiya uu noqdo mid aad u sarreeya. Xabashida ayaa dhammaan waxaa ka soo xirmaya waddooyinka waaweyn ee dunida kadib markii Soomaaliya ay sheegtay in Itoobiya aysan ilaalin madax bannaanida labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, saaxiibtinimada iyo sidoo kale derisnimada, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan uu ku saaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Soomaaliya ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay difaaca biyaheeda, difaaca madax bannaanideeda iyo sidoo kale cid kasta oo ku soo duusha, haddii ay dhaqaale hayn iyo haddii ay hayso, haddii aan ciidan xooggan jirin iyo haddii ay jirtaba, ay muqadas tahay difaaca madax bannaanida Soomaaliya. Tan iyo heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada galeen Addis Ababa, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxay wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya, saaxiibtinimadii labada dal, ayadoo hadda Soomaaliya ay diiradda saarayso in gebi ahaanba ay soo xirtay irdaha waaweyn ee Itoobiya ay ku leedahay caalamka. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa goor hore waxa ay dhaleeceeyeen madax bannaanida Soomaaliya in la farageliyo, ayagoo Itoobiya ugu baaqay inay ka shaqeeyaan Soomaaliya inay tahay dal madax bannaan, isla markaana ay ula macaamiltamaan sida dal kale oo deris la ah. Halka aad naga daawanaysaan akhyaari waa Madasha Wararka oo ah xilli walba idinkugu soo baahin wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo sidoo kale caalamka. Saaxiib, waxaan kaa codsanaynaa inaad bartan Facebookgeena iyo sidoo kale YouTube-ka aad like noo saarto, lana wadaagto saaxiibadaada muuqaalkan.